Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 12aad iyo kitaabkeenni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan ku jirnaa qeybtii isbarbardhigga cilmiga iyo maalka. Wuxuu yihi Sheekh Ibnulqayim raximahullah, maalka ee ghinal maal, qofka maalka Ilaahay siiyey wuxuu mar walba ku sugan yahay khowf iyo xusni. Xoolihiisu u baqayaa, armay ka baaba'aan, armay ka khasaaraan, murug iyo xusni, maanta waxaasaa khasaaray. Marka waa xasiin intuusan xoolaha horta weli helin, waa murugaysan yahay. Xaguu xoola ka helaa, murug buu ku jiraa. Haddana khaa'ifun bacda xusuuli, markuu helana wuu u baqayaa, armay kaa dhumaan, armay kaa khasaaraan. Marka isaga dhan noloshiisu waa sidaa. Wa kulamaa mar kasta oo xoolihiisu sii bataana, walo fiirso, waa kulamaa khoofkiisa iyo cabsidiisu xoolaha u baqi ay sii badato, ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu u gargaaray oo xoolaha isagu leh oo xooluhu ayna lahayn, oo Ilaahay gacantiisa geliyo oo qalbigiisa una gelin. Waa kala laba, in xoolaha Ilaahay qalbigaaga geliyo iyo in Ilaahay gacantaada geliyo. Hadday gacantaada ku jiraan waad bixin kartaa, ummadaad wax ka siin, laakiin qalbiga hadday kaaga jiraan oo jecelay qalbiga laguu geliyo, waxaa weeye ma bixinaysid, waad ku halaagsamaysaa. Haddaba ghina alcilmi, laakiin cilmiga qofka Ilaahay hani kaga dhigo, Ilaahay cilmi uu baray, maqruunun bilamni waalfaraxi waasuruur. Isaga Ilaahay wuxuu siinayaa oo qofkaa mar walba uu ku sugan yahay amni, nabadgeliyo, farxad, rayrayn, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wax xoolo uu baqaya meesha ma joogo, cilmigiisiina wuu ku farxayaayo, amni buu haystaa iyo farxad iyo suruur. Alghinaa bilmaal, qofka xoolaha haniga ku ah waxaa la yidhaahdaa waa caynu faqri nafsi, naftaadu faqri bay dareemaysaa. Bal u fiirso, Ilaahay xoolo badan buu ku siiyey, ha xoolo tiro badan ayuu ku siiyey. Waxaa laga sheegay wadamadeennii oo kale rag geel badan lahaa oo maaragtay Ilaahay intaasoo boqol oo halaad lahaa baa maalin waxaa la dhahay zakaha la bixiyo. Markaasaa dee qaalmihii geelii lasoo guray, 4 jiro ah oo 5 jiro oo wada qurqurux badan, oo markii lasoo ururiyey ayaa wuxuu yihi iga sii daaye, kuwaan bixin maaye. Markaasaa la yidhi geelu naarta markii qofka aan zakada bixinin geelu waa ku tumanaya oo waa ku war aniga igu tunta hadduu rabe, faraha ka qaada buu yidhi, ini heblaad maanta iyadoo isoo dhowraysa bixin maayo. Sidaasoo kale waxaa anigu arkay oon xusuustaa nin geel badnaa isaguna oo aada u geel badnaa oo kabala, ha kabihii ay ka go'een oo kabna gacanta ku sita midna qaba, oo in geeliisana taqriiban boqolaal ayuu dhannaa. Marka noloshaasay mararka qaarkood ku sugan yihiin. Alghinaa, laakiin qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey waana haninimada xaqiiqada ah, waa middaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, taasaa ghina la yidhaahdaa. Haddaba man qudima wa ukrima limaalihi, u fiirso, qofka loo soo hormariyo meel ama la karaameeyo, la maamuuso xoolihiisa darteed, haddii xooluhu ay dhaafaan qiimihiisii wuu tegi, karaamadii uu lahaana way dhammaan. Laakiin qofkii meel loo soo hormariyo ee la karaameeyo la maamuuso cilmigiisa dartii, wuxuu sii siyaadsanayaa taqdiim iyo ikraam, mar walba in la hormariyo iyo in la karaameeyo oo la sharfo. Tusaale, ninku markuu hadda maalqabeen yahay, ummadaha waxaa la yidhahdaa dadka waxaa mararka qaar ilaahu mudoqon xitaa ahaado, hadduu ninku reerka ugu xoolo badan yahay isaga ugu caqli badan, hebel inoo geeya, meeshiisaa lagu shirayaa, meeshiisaa laysoo wada iman, ummadda isagaa marka awaamirta kala siin, waa ninka ugu doqonsanaa wey. Laakiin Ilaahay baa xoolo ku sheego, xoolahaasu ku cabiidsaday ummadda, saasuu ku leeyay. Laakiin hadday xoolahaasi dhaafaan, qofna qiimo dambe u yeeli maayo, karaamana male, meel fadhiisin iyo xagga soo marna male. Laakiin ninka cilmiga Ilaahay siiyey ee sheekha ah mar walba isagoo ka takriimkiisa wuu haystaa iyo karaamadiisa. Xoolaha ninka Ilaahay uu hani kaga dhigay wuxuu ka baqayaa inuu dhinto, wuxuu ka baqayaa inuu Alla la kulmo. Maxaa jira, jacaylka xoolaha uu u qabo baa waxay keenayaan inuu naco inuu xoolaha ka tago, waxay keenayaan inuu mar walba jeclaado inuu joogo. Maxaa jira, wuxuu isleeyahay waxaan ha ka dhex tegin nimcadan aad ku jirto. Laakiin cilmiga qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray, isagu wuxuu jecel yahay liqaha Allah, inuu Allah la kulmo ayuu jecel yahay. Ha, inuu Rabbi la kulmo ayuu isagu jecel yahay. Wuxuu maaragtay adduunyada wuu ka zaahidayaayo, jacayl adduunyada ma helaayo.
Arrinta 20aad oo Ibnu Qayim uu ku soo khatimay isbarbardhiggii cilmiga iyo xoolaha, wuxuu yidhi: ana alaghniyaa yamuutu dikruhum bimowtihim waalculamaau yamuutuuna wayaxyaa dikruhum. Ee akhniyaa, nimanka maalqabeenka ah, dikrigooda iyo sheegsheegoodu wuxuu ku dhammaadaa dhimashadooda, laakiin caalimka way dhintaan culimmadu, wayna sii dikrigooduna wuu sii jiraa. Oo sheekhii hebel ahaaba, tusaale, ninkii xoolaha lahaa ee maalqabeenka ahaa ee ummaddu wada shaxaadi jirta, ee markuu dhinto hadalkiisa wax sheegi ma maqashay? Qofna ma ka maqlaysaa? Xoolihii waa la dhaxlay, dad kaloo laga yaabay inayna xitaa isaga ku xamdinaynin baa ka qaatay. Laakiin culimadii ilaa asxaabu rasuulillaahi, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, alambiyaa walrusul walculamaa والصحابة والتابعون, hebel hebel baa, xata alculamaa almadaahib alarbaca, maalin walba imaamu Shaafici, imaamu Maalik, imaamu Axmed bin Xambal, fulaan, imaamu Bukhaari, Muslim, Sheekh Alalbani, Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baas, hebel, culimadeenii kuwii dhintay, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh fulaan. Sidaasaa marka maalinba qofkii loo sheegayaa oo uusan dikrigiisu dhammaanaynin, isaga oo iyagu ay dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigooda kuwa uu baaqi ahaado Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiik.